Gabdhuhu markay baraha bulshada ku jiraan, waxaa laga aaminsan yahay inay tahay gabar nolosha ka dhacday.
Dee aniguma dadkaasaa lamid ah.
Haddana nin kuula soo taagan habeen kasta 10 nin baa shukaansata, meel u dhaaf adugu.
Maanta dhow wuyuusa iska kaa aaminaya, kule daacadii noqon mayside, waa iskala kaa soconaa kolley saan ma tiide.
Marka haddaa aragtid qof social media ku jira oo aan guursanaynin, caqabadaasa haysata, hala yaabin.
Dadka baraha bulshada caanka ka ah, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad nolosha ka dhacay oo dhintay.
Haa, dadka baraha bulshada ku jira dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad nolosha ka dhacay, hadday ahaan lahayd
akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Waa sax. Waxaa ka mid ah caqabadaha haysta dadka baraha bulshada ku jira in ay dadku ka aaminsan yihiin inay yihiin dad aan waxba baran.
Tusaale ahaan, hadday imika goob waxbarasho kugu arkaan, layaab bay ku noqonaysaa inaad wax baranaysid.
Si gaar ah kuweenan gabya waxaa la aaminsan yahay inay tahay sida hadda goofiya uga nimid, inaan weli iskuul tegin, inaan jaamacad dhigan, inaan waxba baran. Kuwa waxay ku leeyihiin: "Maxaa qabataa? Waa gabaydaa une. Maxaa kaloo taqaan? Waad geegaartaa une. Maxaad kaloo taqaanaa? Maase unbaad tidhisahay, xirfad kale ma lihid, aqoon kalena ma lihid." Ha, waa sida aaminsan tihiin, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay waxaan u kornay sida dadka caadiga u koraan. Waxaa wax naloo baray sida dadka caadiga ah wax loo baray. Iskuulaa dhiganay, jaamacadaa dhiganay, waxaa u shaqaysanaa sida dadka caadiga u shaqeeyaan. Bal hadday kugu arkaan goob adoo meel caadiga ka shaqeynaya, waxaa leeyahay: "Adigoo abwaan ah ama adigoo baraha bulshada ku jira maa meeshaan ka shaqeeya? War anu naf baa leeyahay, maxaa ii diidanaa meeshaan ka shaqeeyo? Maxaa ii diidanaa dukaan furto? Maxaa ii diidanaa maqaaxi furto?" Okay, meel baa wax ka cunaysaa, waa lagu imaanaya: "War meeshaan baa wax ka cuntaa?" Wax kee ka cun lahaa awel? Maaluma hoteelada five starka wax ka cun lahaa? Soo qof caadi may maqaaxiyahan yarkaadoo isaga jiraa lagu arkaya oo intana ma imaataa? Abwaano, inta ma imaataa? Wax maa ka cuntaa? Bismillaah, ma u maleynaa meesha imaatee. Ay adoo meelaha iska leerleersanaya lagu arkaya, xeebta iyo meelaha iska jooga, oo intana ma imaataa? Oo maxaa maa waa anu soo caadi, dad caadi sameey ma robot baana? Ma Bakaara imaataa wax ka gadataa? Dhar baa Bakaara ka gadataa miya? Oo maxaa dhacay? Anoo dad caadi ma nihin? Ma cirkay lacagta nooga soo daadataa? Sida caadiga uma shaqaysano, lacagteena kama fakarno. Laguma aaminayo. Marka adoo suuqa caadiga dadka wax ka gataan iyo meelahaas adoo ku jira haddii lagu arko, dadku way kula yaabayaan, waxay ku leeyihin: "Maxaa meeshaan kasoo doontay?" Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in laga aaminsan yahay dhammaantood inay yihiin dad nolosha ka dhacsan oo balwad leh, oo qaadka cuna, oo sigaarka caba, oo xashiishada caba, oo dee tubaakada iyo balaayada iyo waxaasoo dhan caba, oo qamriga caba.
Haddii imika tusaale ahaan aad dad asxaaba isaga tagtid, dadku way kala duwan yihiin, ay qaar balwad iskala soo baxaan ama shiishad ama wax lamid, adigu maandooriyaasha, oy ku arkaan adoo isboojeynayo oo moobilkaaga isaga mashquulsan, way naxayaan, waxay ku dhahayaan: "Ma isticmaasho miyaa waxan?"
Qofku markuu baraha bulshada ku jiro, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qof balwad leh, qof caba, qof nolosha ka dhacay. Si gooni ah gabdhuhu markay baraha bulshada ku jiraan, waxaa laga aaminsan yahay inay tahay gabar nolosha ka dhacday.
Dee aniguma dadkaasaa lamid ah.
Waxaa jira gabdho fiicfiican oo baraha bulshada ku jira. Run ahaantii dee dabcan dad markay meel wada joogaan qof kastaa laga helaa. Yani dadka baraha bulshada ku jira oo dhan wada nadiif maaha. Yani kuwa balwad laha ku jiro, kuwa dee waxaa ku jira aan balwad lahayn, kuwa waxaa jira nolosha ka dhacay, laakiin dadka oo dhan ma aha. Dabcan gabadhu marka baraha bulshada ay ku jirto, raggu xataa ma soo haweysan karaan. Qof yacni un sideedoo kale bara bulsho ku jiro, yaqaana dabcigeeda iyo nolosheeda yaqaana mooye, dad caadiya ma soo haweysan karaan. Sababtuna waxay tahay inay ka aaminsan yihiinba in qofkaani ay ka baxday xayndaabkii dadka. La yaabi maayo dadkas aaminsan sidaas, sababtoo ah anigaa mar aaminsanaa jiray gabadhu markay social media ku jirto xataa inaysan la hadal lahayn. Ma fahamte? Inaysan la hadal lahayn saasaa aaminsanaa jiray, sababtoo ah qof wuxuu aaminsan inay gabadhu balwad yeelanayso, inay haddii Ilaahay ku imahayo rag oo dhan iska dhex gelayso, in meel kasta ay joogayso. Laakiin waxaa jira, dabcan way jiraan gabdho sidaasa oo sidaas sameeya, laakiin waxaa jira kuwa ayaguna aan sidaas samayn, oo dadkaani waa dad dadka ka mid ah. Yacni qof xunna wuu ku jiraa, qof sanna wuu ku jiraa. Marka haddii gabdho ay jiraan balwad leh oo social media ku jiro oo saasa, ogow waxaa jira kuwa aan waxaasoo dhan lahayn oo culummaa oo qaarkood dee kitaabo dhigaan. Tan ugu daran waxay tahay dhanka xiriirka. Runaantii waxa ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka social media ku jira waa mid ah oo ay culays iyo dhib ka qabaan.
Mid baa ku damcaya inuu kula sheekaystuu rabaa, wuxuu moodayaa 100,000 ee dad ay kuugu jiraaba inay kula haasaawaan.
Haddaad aragto qof social media ku jira oo aan guursanaynin, oo aan guur u soo jeedin, oo 4 sano, 5 sano barihiisa bulshada ku xiriir, haddana aan maalin arkin asoo dhahay waa guursaday, tanoo kaleeto ayaa haysata. Qof bay isbaranayaan, kalsooni ma jirto. Qofku wuxuu aaminsan yahay qof kastoo la soo hadlaaba inuu xiriir la leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bilna waa socotaan, dabeed waa kala haraysaan, sababtoo ah maba isfahmi kartaanba. Qofkan wuxuu ka aaminsan yahay in adigu aad 100,000 ama 200,000 oo kun ama 500,000 oo kun oo qof kugu xidhan ay gebigoodba kula hasaawaan, ku shukaansadaan. Wuxuu ku leeyahay qof social media ku jira iyo bilaa shukaansi.
Laakiin xaqiiqatan xogogaala ahay, waxaa la helayaa qof social media ku jiro oo ah qof dhan shukaansan, shukaansiga dhan iska nacay, iska soo xira baddaasoo dhan, sababtoo ah xilligii dee hasaawi lahaa oo dan ka hadli lahaa wuxuu ku jiraa waxaas ma jiraan, wuxuu ku jiraa war anugu qof adigan lama socdo, wuxuu ku jiraa qancin iyo raaligarayn. Bal adigu qof raba inaad nolosha la wadaagto, haddana aan kugu kalsoonayn oo aaminsan qofkii kula soo hadlaaba inuu xiriir kula samaynayo, meel u dhaafado. Markaas baa waxaa arkaysaa qofkii waqtigiisiiba tegey, 5 sano iska doob ah, ficiis ay guursadeen, ilma dhaleen, asagu soo jeeda, sababtoo haddee qof aaminayaaba ma jiraba. Adigu hadda ay daawanaya, haddii lagu yidhaahdo ka waran Abwaan Sharlaawe qiimey, waxaa leedahay ninkaas soo maaha. Markuu yidhaahdo 20 naag buu la socda, midka aniga la midkaa social media ku jiro waxaa aaminsan tahay inuu asna 10, 30, 40 kala wado. Dhibka dadka social media haysta ay ka mid tahay. Siiba dee nin raga waaba nin ragahe, wixiis asaa basarsanaya, gabdhaha dhib ku qaba. Dee gabadhu markii la yidhaha raaligelinta iyo qof sida wax looga dhaadhiciyo aaday uga adagta. Haddana nin kuula soo taagan habeen kasta 10 nin baa shukaansata, meel u dhaaf adugu.
Maanta dhan wuyuusaa iska kaa aaminaya kule daacadii noqon maysida, waa iskala kaa soconaa kulley saan matiide.
Marka haddaa aragtid qof social media ku jira oo aan guursanaynin, caqabadaasa haysata, hala yaabin. Xaqiiqatan waxaa aaminsanahay dadka social media ku jira inay yihiin dadka ugu dhowrsanaanta badan marka la yidhahdo dhanka hasaabaha. Dhanka hasaabaha marka la yidhahdo, dadka ugu dhowrsanaanta badan laba meel sabab badanba way jirtaa. Kow, waa dad iska mashquul badan badiba, oo marka social media ku jirto mashquulkaagu saaid buu iska noqonaya, sababtoo ah waqtigoo dhanba yaa kugu yaraanaya. Xaqiiqatan firaaqadii aa heli jiray intaan social media soo gelin ka hor hadda ma helo. Ma haddana kuma sii jiro qofka raba inuu wax dad u soo gudbiyo oo macluumaad soo diyaariyo. Kow, macluumaadkii baa raadinaysaa. Labo, macluumaadkaa xaqiijinaysaa. Waxa aad dadka usoo gudbinaysa wax xaqiiqi ma yihiin? Waad soo duubaysaa, waad diyaarinaysaa oo waad qaladaadka ka saaraysaa, waad soo bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa intaas inay kaa qaadato 8 saacadood ama 9 saacadood. Inta soo hartay waa inta dee aa waqti qaadanayso, adigu aa nasanayso, aa wax cunayso, aa ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga la qaadanayso. Marka waxaaba yaraanaysa firaaqo ah hasaabo ku samayso. Hasaabo iyo shukaansina waa taqaanaa, markuu u yaraado asaa wuxuu qaataa 4 saacadood, 2 saacadood aa la wada hadlaa. Marka jaaniskaas oo dhanba maba helaama dad social media ku jira. Waa labe, waa dad shaki badan. Qof kasta oo ku soo waca xiriir lama samayn kartid. Waxaa laga yaabaa qof halka qof oo xiriirka aad la samaynayso in 4 bil ama 5 bil ama 6 bil ama sanadba aa si caadiyo walaaltinimo ama saaxiibtinimo isku taqaaneen, kadib uu xiriirkiinu bilowday. Marka qofkii soo wacaba, halow, haa, waa kugu haystaa, waa kugu haystaa, adduunka ma jirto. Mana samayn karo qof social media ku jira sidaas, sababtoo ah wax badanuu xeerinaya, wax badanuu ka cabsanaya, aad uu shaki badan yahay. Qof social media ku jiro waxa uu kaliya iska ilaaliyaa, wax kale iska dhaafe, qofkaanuu shukaansanay ama in la helo codkiisa isagoo wax shukaansanay. Ma fahantay? Sababtoo ah waxaa badan falanqeeyaashiisa iyo sidoo kaleeto dadka macaash ka raadinaya. Maanta haddii lagu siiyo Abwaan Sharlaawo oo maanta gabar la hadlayo, la hasaawaya, oo haddii la ku idmaayo quruxa iyo sharaftaasta guraya, muuqaalkaas kaliya waxaa laga yaabaa qof inuu ka sameeyo $500 ka badan. Mala socota? Falanqayn intuu maantii shan qaybood ka dhigo iyo lix qaybood musalsal inuu ka dhigo oo maalin kasta yidhaahdo waxaa soo wadaa asagoo haddii la ku meesha u dambeysa maraya. Marka dhibaatada ay qabaan dadka social mediaha dhanka hasaabaha ma yara, waana wax run ahaantii ay ka wada sameeyeen. Marka ha isweydiinin, hana ku wareerin, hana isdhihin sabab qofkan social media ku jira oo u guursan waayo. Maanta kadib waxay la tahay jawaabtaas inaad raadin doonin. Waxaa rabaa marka dadka fursadda u helay ama xiriirada la leh dadka social media ku jiro, run ahaantii waxaa aaminsanahay inay haysatiin dadka qof lagu kalsoonaan karo. Anaa ku dhahaya, sababtoo anu waxaa xog ogaal, qaar baa saaxiib la ahay, qaar baa dee si kale isku naqaanaa. Waxaa ogahay axwaasha qofka social media ku jira iyo waxa uu yahay. Qof social media ku jiro marnaba ha uga shakin inuu xiriiro badan sameeyo. Xaqiiqataa kuu sheegaya, ma fahante? Waa kitaaba kugu mari karaa qof social media ku jiro. Qofka la yidhaahdo qofkaan bismillah xiriiro badanuu sameeyaa, waa hadduu bato laba qof la socdaa, laba qof. Hadda qofka la yidhaahdo dee hungurigu laaska yahay oo ah dhowrsan, qofkaasi laba qof ma ka badan ma wadi karo. Qofka kalena inuusan xiriir lahayn aba laga yaabaa. Laba qof, qof caadi ah oo social media ku jirin ama ganacsade iska ama dadkan kale iska iyo qof social media ku jiro, labadaas qof hadday dhahaan xiriir ma lihin, kan social media ku jira rumaysanaya xaqiiqatan oo been ahayn. Isdhiinina dee ninkaan tiimkiisii difaacaya isdhiinina, laakiin waxaa ogahay marxaladda jirta iyo danta jirta ogahay iyo dadkaas sida ay yihiin. Qof social media ku jiro, wiil ama gabar, haddaa inta wacdid way adkaanaysaa sidaa uga dhaadhiciso inay xiriir karto.
Taasaa adkaanaysa. Waxaa laga yaabaa dadka badana ay xiriirada la sameeyaan waa dad ay munaasabad ama meel kusoo barteen, oo qof shaqsiyan intay usoo arkeen, qof saas isku soo barteen, kadib saaxiibtinimo iyo walaaltinimo lagu wada socday, kadib xiriir la sameeyo. Ma fahamtay? Marka qofkii baratid oo shaqsiyan aa u baratid, oo dee qofkii aa isdhex gashin oo wuxuu yahay aad taqaanin qofka, oo ehelkiisa iyo meeshuu dego iyo wixiis aa baratid, kadib baad xiriir la samaynaysa. Walaashii Kaaba, run ahaantii oo barnaamijka ka dhawaajisan, aad waad u mahadsan tahay. Dabcan dhibka waa la wada qabaa, laakiin ayadoo adkeysa weysa malaha wixii aa kusoo laalaabtay. Ma fahamtay? Marka waxaa leenahay si gooniya dadka xiriirada, walaaliskow, kalsoonida badiya, joojiya ququuqdan iyo waxaan aawadiin joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.